Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi oo hogaaminayo oo gaaray degmada Caabudwaaq ayaa kulamo hordhaca la qaatay waxgaradka deegaanka oo hogaaminayo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Wasiirka amniga gudaha ayaa tilmaamay in deegaanka oo u yimid sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana aysan dowladda federaalka Soomaaliya marnaba ogoleyn in deegaanka ay ka dhacaan wax kasta oo dhaawacayo nabadda iyo xasiloonida bulshada.
Ugaas iyo madaxda meesha iskugu timid, annagu waxaan idinkaga nimid dowladda muxuu ahaa Soomaaliya. Waxaan idin wadnay muxuu ahaa nabadgelyo. Waxaan idinkugu nimid maxaa la yidhahdaa salaan iyo maxaa la yidhahdaa inaan maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Caabudwaaq ee maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug waxyaalihii mataqaanaa baryahan dhacahayay inaan soo gaarno, indhahnaga ku aragno. Waxaan marka koowaad ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay muxuu ahaa isku hormaadyada yararka ay maalin hore dhacay. Tacsidaas oo aan ka wadno dowladdii muxuu ahaa dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedkana Galmudugna haddii waaba joogaan ayagaa joogo, iyo dhammaan intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay muxuu ahaa Allah u boogadhayo. Intaas waa intii hordhaca ahayd. Ugaasow, insha Allahu waa nimid annaga, insha Allahu maamulkii Galmudugna waa yimid, dowladda federaalkana waa timid, waa iswarsan doonaa haddii la yidhaahdo. Boqorka iyo guurtiisana waa iswarsan doonaa, maamulka degmada iyo odayaashana waa iswarsan doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan idin xaqiijinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inaanay cadow u ahayn deegaankan waqooyi Galgaduud. Waxaan idin xaqiijinayaa beenta la sheegahayo la qofayo leeyahay dowladda baa idinku soo duulaysa oo halkan bay soo socotaa inaanay waxba ka jirin. Insha Allahu dowladdii oo aad ka tirsanaydeen oo aad dowlad goboleedkeena ka tirsanaydeen, dowladdii muxuu ahaa aad ku sii abtirsanayseen, wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii, odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo saraakiisheedii iyo maxaa la yidhahdaa agaasimayaasheedii isku duuban waxay u yimaadeen waxaa weeye inaan idinla qabsano wax alla wixii maxaa la yidhaahdaa aad qabtaan inaan idinla qabsanaan rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa iswarsan, dib baa isu warsan doonaa insha Allah.
Kulanka waxaa wasiir Fartaag ku weheliyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, agaasimayaal, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel.